Bash ku tiri Naaleeye Axmed saamigooda Ceeri Gaabana kama hadli karayaan. Saddex kursi bay saamiga Naaleeye Axmed Ceeri Gaaba ku leeyihiin.
Sida hadda la hadlayo odayaashii.
Laba kursi baa loo ogolaaday.
Sida hadda anaa mar dhow la hadlaya wax yar ka hor, ma garata? Marka nimankuna ma rabaan walaale, nimankuna ma doonayaan. Nimankaa tolka nahay waxa ma rabaan. Nimankuna ma doonayaan. Caaqilka iyo waa is arkeen, garaadka, xataa garaadka Naaley Axmedka waa is arkeen. Marka nimanka tolka aynu nahay waxba ma rabaan. Xaqiiq markaa rabtaan, wallahi bilahi tala, aniga dadka ka shaqaynaya baan ahay sidii wax laiskugu wadarsan lahaa. Xataa caawa waxa laii xaqiijiyey madaxweynaha in Jamaal oo halkaa aan cidna kula tartamin 34 qaataan, xataa wax loogu daro 34-ka oo wax laga soo gooyo inta hore madhayey. Marka walaal, gacan saddexaad baa ku jirta, wayna diideen.
Dood baa horta ismaan dhaafsan.
Waxayna dheheen saddexdaa kursi waa in annaga naloogu daraa, saddexda kursi ee Sanaag waa inaan qaadanaa bay dheheen, ma garata?
War ma Yaasiin horta
Wax macquul galana maaha, ma garata? Wax caqliga shaqaynaya maaha.
Laba siyaasadood horta isdhaafsan meesha.
Abuljamaahiir Mudga jiro, aniga waad ila yaabtay.
Siyaasadda horta niyo laba siyaasadood baa meesha jira. Siyaasadda meesha jirta waxay tahay Xasan Sheekhna farsamo wataa, oo Xasan Sheekh shax farsamaa buu wataa. Farsamada uu wato waxa weeyaan meeshaas inuu maamul ka sameeyo, maamulkaasna waqooyi bari loo bixiyo, uuna hirgelayaa maamulkaasi, cidna loo joojin maayo. Haddii Warsangeli bartaa ka dareerayay, haddii cid kale bartaa ka dareerayso, maamulkan inuu dhaqaajiyo Xasan Sheekh buu meesha ka yaqaanaa. Wuxuu madaxweynaha uu soo saaranayaana waa Firdhiye, madaxweynahana nimanka looma hayo. Runtaa fiican in la isku sheego niyow.
War anaa Caawa arrintaasaa laga sheegay.
Ma garatay? Odaygan senatarkana Jamaalna wasiir baa lagu
Sidaa
wasiir baa loo hayaa.
Waradha, ma maqlaysaa, Jirow?
Jamaal wasiir baa loo hayaa, wasiir.
War ma maqashaa?
Haa.
Saaxib.
Niyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee horta meesha waxaa lagu dhisayey maamul baa lagu dhisayaa. Maamulkuna waxa weeye dee jijiidkiisa iyo qayladiisa waxa weeye kala riixriixiisa uu leeyahay. Innagoo maamul waxa weeye 2 sano intaynu maamulku meel gaara dhisannay, dowlad inoo dhisan tahay oo calan laho, ciidan laho, meel dastuur laho, meel degan oo dowlad meel dhisana baa waxa weeye baynu reer Maakhir u yeedhnaa. Kadibna waxay yidhahdeen de wixii aynu dib ka soo bilowno oo sagaada ka soo bilowno. Anigu haddaba fakarkaan qabo waxa weeye in maadeer wixii dee deegaanka Sanaag horta dee waa la wada degan yahay oo dee wixii lagu qaybsanaya taas waa meesheeda. Laakiin waxaan fakarkaan qabo waxa weeye maadaama waxayniba aynu dhulka dhignay, inaadeer waxaan qabaa xildhibaanadan intay odhan lahaayeen waxba yaa la kala waxay xildhibaanada 50-50gooda ha laga dhigo. Tan calankaa timid, calanka faras kale inaadeer ha la qaato, waa talageliyo. Maamulka maxaa ku yidhaahaa, maamulkana SSC Maakhir ha loo bixiyo, iyagana magaca ha loo daayo. Innana SSC na waa wada degnaa, Maakhirna iyaga ha loo daayo, iyana calanka ha ka tanaasuleen. Xildhibaanadana 50-50 ha laga dhigo. Caasimaduna da waa meesha u qalantay inaadeer oo meesha maaragtay markaa.
Annaga dhegeysi, guddigii ma nihin, annaga guddigii ma nihin, moogta.
Waa fahmay inaad waa fahmay talagal aad fiiri, laakiin
Annaga garamayno guddiga taa weydii.
inaad waa garanaya.
Waraadhe maya.
Ninkan nin wax fahansan maaha niyo qabyo
Qabyo taro waxba ma
Ma horta inaad inagu faala eeg inagu
Inaad murgal ma ma fahansan.
Waxba ma fahansan saaxib. Siyaasadda lama socotid walaale.
Ma Niman xayraamiinaa nahay, Naleey Axmed oo meesha soo furtay la rabay in la
Ma wana
Ma qaataa? Ma qaataa?
boobee.
Ma qaataa, Jiro?
Somaliland baa annaga iska dhiibi rabnaa, adeer noo kaadi anna waa le.
Jiro, ma qaataa? Ma qaataa?
Haa, dhubaata waa iska qeqeliya, annagoo haddaanu guranayna alaabtaydaba.
Ha, walaaleer horta
Annaga guud waxaad ku leedahay calanka.
Guranaysaa annagoo Dhulbahanto oo hawdkani baa kugu taageersanaad Cergaa wax ka heshay.
Maxaa Etoobiyaan baa.
Ahayn in laga murmo. Waa la yaabo se ma soconayaan. Degma Ceerigaabo reerisiisi Khaatimo iskale dowladdii Siyaad Barrena way ku qoran tahay.
Iyagaa loo magacaabay afarta koonana, iyaga wadada galbeedka Isaaq ka soo galaa degma Ceerigaabo. Reer SSC Khaatumana saddex jiha ay toos uga galaan: bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaag iyo waxa weeye waqooyiga degma Ceelafweyn qayb ka mid ah iyo waxa weeye degma Ceerigaabo. SSC Khaatumo Warsangeli horta kulama mudun karo. Majority-ga gobolka waa SSC Khaatumo oo marka xaqiiqada laga hadlo, waayo ninka caasimadda majority-ga ka ah ee saa ugu xeeran ee uu caanaha keena ee afar saddex wado ka soo gala, ee afar saddex wado ka soo gala, ee afar saddex wado ka soo gala yidhaahdo Laasqoray iyo Baran oo Axmed Harti iyo ay la qaybsanayaan bay horta nimankan ahayd inay wax inagula yidhaahdaan labadan degmaan wadanaa. Haddii laakiin inagu intaynu isindhatirnay aynu nidhi warqadan cad qaata oo waxaad rabtaan ku qorta, dee waxay maanta taagan yihiin gobolka Sanaag dadka reer SSC Khaatumo ee ku nool waxba ma leh, annagaa gobol kale. Weliba gobolkii Caynna way dafireen ee degmo waxa weeye Buuhoodle oo gobol ah way dafireen. Waxay taagan yihiin gobolka Sool Dhulbaanta wax nagula qaybsada, annagana gobolka Sanaag. Halkay marayaan waa halka. Haddaba mid baa jirta, weliba badna waynu weliba badna waynu weliba badna waynu haysanaa oo halkaa Laasa Surad baynu degannahay. Aynu dekedeennana dhisanno, maamulkana waa ansax. Galmudug waa gobol, innaguna saddex gobol baynu nahay. Dowladda Soomaaliyana way ka go'an tahay maamulkan. Awalba waa la aqoonsaday Ugaadeenkii Sanaag dega, nimanka Axmed Hartiya Sanaag dega, waxa weeye iyo dadka reer SSC Khaatumo gobolka Sanaag dega. Intaasaa horta xildhibaanada buuxinaya. Hadda caawa Warsangeli halka hadday ka baxaan, maamulkan waa la aqoonsanayaa berito ama beri ama saa dambe. Way go'an tahay ummad tashatay, baarlamaankii leh, ciidankii militariga leh, ciidankii sirdoonka leh, ciidankii waxa weeye booliiska leh, ciidankii waxa weeye wadooyinka leh, saldhigyadii ciidan leh.
Xaala adeer, gacan saddexaad baa ku jirta meesha, xaqiiq wallaahi bilaahi. Hadda kil waa la xidhay, hadda kil waa la xidhay, kil waa hadda la xidhay isagoo life ku jira, ciidamo qabteen oo xidhan. Gacan saddexaad baa ku jirta Meeshan.
Maya.
Nimankaas la yiri 34-ta qaata.
Waa khalad, maya, taasaa khalad ah.
Xataa madaxweynaha qaata, xataa wax walba na hogaamiya oo haddana gobol, haddana qabiil dhan oo buuxa oo magaaladii difaaci ku jira oo magaaladii dul jooga oo ay cadow is hayaan oo ay bay waxay leeyihiin waxba kuma qaadan kartaan. Surgan waa naga khaldan yahay.
War innagaa khalad kala dee male iyagu. Anaa hadda runta kuu sheegaye, adigu sidee nin laba degmo haysta aad u tiraahdaa 30 iyo dhowr xildhibaan qaado? Adiga caqligaagu suu shaqaynaya. Degma Ceergaabo, degma Ceelafweyn xildhibaanadaad ku lahayd meeday? Markaad isaga tiraahdo dhowr iyo 30 xildhibaan qaado, inuu ku yidhi oo laba degmo oo Axmed Harti la soo gelayo, Axmed Hartina kaa hadho, adigu qaado markaad tiraahdo, adigu miyaada ku talagelin inuu ku yidhaahdo maya, gobolka Sanaag oo dhan aniga 145 xildhibaan ugu sii, adna gobolka Sool ku qaado? Niyow adeer, haddii wax khalada inta lagula yimaado aan gar ahayn aad yeesho, dee baarlamaanka iyo madaxweynaha ku-xigeenka dekada caasi soodu khaladka malihi. Maxaa ku khasbaya adiga? Waxa bal ku khasbaya ii sheeg. Aad adigu u hor calanka innagaa bedelaynay oo magaca innagaa bedelaynay, innagaa nimankii hore radayna. Maxaad u horordi dadka gobolka Sanaag reer SSC Khaatumo ee degan? Maa tiraahid soo fadhiista, gobolka Sanaag see loo kala degan yahay, waa imise degmo? Waxaa lagu yidhi saddex degmaan wadanaa. Warsangeli ku yidhi Dhahar waa degmo, ku yidhi Laasqoray iyo Baran. Caqligaaga meel shaqey. Afarta gobol, afarta degmo, waa degmada adu majooraka tahay Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn oo qayba in lagu yidhaahdo annaga iskale ee waxa weeye Dhaharna degmo lagaaga dhigo, soo adigu maad ogolaan? Warsangeli Puntland toddoba xildhibaan buu ku leeyahay iyo gudoomiye baarlamaan. 18 baad ku leedahay, 17 baad ku leedahay iyo madaxweyne ku-xigeen. SNM markay qaataan haddeer barasaabka iyo maayirka gobolka Sanaag, SNM baa qaadata maamulka leeyahay. Barasaab ku-xigeenka iyo maayir ku-xigeenkana adigaa leh. Warsangeli taliye ciidan buu ku leeyahay. Niyow, sidii Siyaad Barre ku noqo.
Warsangeli dhabi buu doonayaa niyo, dhabi buu doonayaa.
Maya, maya, sugde, Maya, aan soo dhigo tii dowladdii Siyaad Barre, Axmed Saleebaan Dafle shanta golaha sare u ahaa.
Runtaan isku sheegaynaa gacaliye.
Waryaa, war ma fahantay? Maayarkii u dambeeyey dowladdii Soomaaliya ee gobolka Sanaag ina maxay wuxuu ahaa nin reer SSC Khaatumo, ina Cumar Shaacwadaad. War ma fahantay? Ceerigaabo gudaheeda maalin walba waxa cadowga kula dagaalamayay ee kontonka la kala dhaarsanayay waa adigu ahaa. Saddex wadaad toos uga soo gashaa, Yubbaa ugu dhow degmada Ceerigaabo niyo waa 90 kilomitir. Horta ma fahantay? Adigoo baddii haysta inaad lagu bahdilo oo dekadii u ogol Warsangeli ay maanta ku yidhaahdaan maya, 50 50. Adeera, wax ma idin sheegaa?
Xalay baan kulahaa jirow, haddeer Baran iyo Dhahar dhulkii Warsangeli xalay Deni baa la wareegay. Berri miyuu imanaya mise saa dambe ciidamadii BMBF ta?
Berri imanaya.
Dagaal sokeeye, Dagaal sokeeye inagu ma baahnin. Innaga Ceergaabo baynu dagaal ku gelaynaa, inagoo reer SSC Khaatumo ah oo u diyaarsanaysaa. Waxa weeye niow Warsangeli iyo Deni iyo Puntland ama ha soo heshiiyeen ama hay sagaaleen, tolkeen waa fasaxan yahay, maamulkana waa la aqoonsanayaa. Ugaadeenka Sanaag dega, waxa weeye nimanka Gahayle Sanaag dega iyo inteena Sanaag degta, maamulkani waa ansax, sidaasuu ansax ku yahay. Doorashana loo dareeraya 25-ka bishaadeer.
Masha Allah, ragga kale baan u dhiibo. War soo dhawaada bal ragga gadaal ka soo galay.
Jiro jiro.
Qaado qaado, ninka maaqri qaado dheh.
Horta haye, ma hadli kara.
Mahadsantihiin. Waxaan filayaa waa badan yihiin. Waniyo mushkiladda jirta dee ilmadayaalow, waxaad qabtaa la yiraahdo bipolar. Bipolar marra cirkaas u kaca oo wuu xanaaqaya, marra wuxuu noqonayaa xabiib qalbi xabax. Niyow caadifada meesha ka daaya, xaqaa'iqa iyo waxyaabaha yaalla ha lagu wada hadlo. Anigu dee dhul wada qaybsanayay wixiina
War khadka kaa gogaaya, inaadeer, khadka kaa gogaaya. War ma ninka khadka ka gogaaya soo maaha mise waa xaggee?
Siduu yahay hadda?
Hadda caadi wey, haa, sida.
Ha, marka in madariyaal waxaynu goosanay in wax la wada dhisto, wax la wada leeyahay, oo aan dee loo kala sokayn, laakiin ku hagaagayo laga wada hadlayo.
Jirow.
Haddii aad wixii ka Haddii balukaadi dee hadalkan iyo hadalka lama wada, muxuu ahaa qofkaas?
Anaa ku soconaya.
Marka isjiidjiidna wuu jirayaa. Hadda waxaad soo tuurteen Naalaya Axmed baa Ceergaaba loo diiday. Naalaya Axmed yaa Ceergaaba u diidi kara? Waa deegaankoodii. Meel lagu qaybsanayey deegaan deegaanna maba jirin. Waxaynu wuxuu wada qaybsanaynay dadka inala dega ee Soomaalida kale ah iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Arrinka 50-50ga aana idinkaaba keenay, warqad cad baad haddana waa wax kalaad keenteen. Niman yahow, salka dhigta niyow oo dega. Waxbaa la dhisayaa, dad baa idiin jooga, annagana dad baa noo jooga. Wixii ay soo saaraan oo laysla gorfeeyo ay dan moodaan aynu ku wada qanacno. Ujeedadu maaha anaa kan qaadanaya iyo anaa kan qaadanaya, laakiin waxa weeye wax dadku kuwana qanacsan yahay in meesha laga soo saaro. Calankan la sameeyey calan la bedelay maaha, waa calan la sameeyey. Kaaga waad haysan kartaa oo Khaatumo adigoo weli ahba maamulkan Waqooyi Bari ka simid ahaan kartaa, uu kuu taagnaan karaa. Ciidankaaga waad haysanaysaa. Dad baa halka waxay lahaayeen uma soo dhimanay. Dee Warsangeli Laascaanood sideebuba ugu dhintaaba? Maga meel degan yahayba.
Annagu Majeerteen dee kula dagaalamayno mayno dhul Warsangelinayo, waa Majeerteen waa
Dee haba kula dagaalamin inaad yaa
Dhulkiina idinku ka wada hadla, idinku ka wada hadla.
Yaaba kuu diraya. Dad baa kula jooga, waxbaad la qaybsanaysaan, waxaasna waad u goosta, qaylada iska daaya. Deegaan waxba laguma qaybsanayo, qabiilaa wax lagu qaybsanayaa. Niyo dabeyl xagaha noqonina, dega. Waxaadna aamintaan waxani wixiinii oo laydinku soo weeraray maaha e, waa waxa aad dadka ula siban tihiin, wixii Daarood ah iyo waxaan ahayn oo meesha jooga. Waana laga wada hadlayaa. Marka qayb ka ahaada, ha noqonina sidii dad waxoodii loo bahalkeeyey, dad tanaasulay, dad iyagu wax bixinaya ma tihdin. Meesha waa loo siman yahay, miis baa la wada fadhiyaa, xaggaasaad ka soo fadhidaa, xagganaan ka fadhiyaa. Wixii danana waa lagu heshiinaya. Haddaynu ku heshiin weynana dee dad uma horreyn, waa dhibaato. Tol waa la yahay, sidii un tol loo ahaa iyo daris loo ahaa baa loo wada yahay, laakiin cayda iyo aflagaadada iyo qurunka hala joojiyo.
Ma inaad laismacaaye, waxaan u malaynayaa xogogaal inaadan hayn oo wax badan ka warhayn iyo xaaladaha saad jeclahay. Ninkaas waa ninkii odayga ahay Puntlanderka weye.
Warjirow, niyow,
Guulwada soo dhowow, suldaa salaamina sida.
Ninka ninkaan u jawaabay niyo.
Horta horta waa ku salaamay. Niyow, horta meeshaan horta waxaa wax lagu wada dhisanayay. Meeshaan horta waxaa wax lagu wada dhisanayay. Hadda ninka xeeraha waxbuu ka dhadhawaajiyey, hadaluu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi gobolka Cayn waa diideen buu yidhi. Niyow, horta meeshaan waxa wax lagu qaybsanayay markii la tegey, annaga oo reer Maakhira iyo idinka oo reer Khaatumo ah, Baa horta wax lagu dhisanayay. Okay, Khaatumay intee ka kooban tahay? Maakhiray adna intee ka kooban tahay? Laba laysma weydiin. Hadda ninkaa xeeraha markuu hadlaayo, aniga wuxuu igu soo koobayaa Dhahar iyo Baran keliya. Wuxuu leeyahay Dhahar iyo Baran baa tahay. Isna wuxuu rabaa inuu wax igula dhisto Khaatumaan ahay oo ilaa tog dheer buu wataa oo jiidanaya. Uu. Dee aqli horta ma aha saasi. Anna de Maakhir baan jiidanayaa oo waa soodiga iga reebay Ceel Daahir iyo Galgalaya, ilaa waa dhul Warsangeliye, haddana beri bay ku yaalliin. Marka haddii wax lagu wada dhisanayo reer Maakhir baan ahay iyo reer Khaatumaan ahay, waa dood.